Waa tahay Somaliland aqoonsigeedu iyo sidoo kale marxaladaha higsiga aqoonsigeedu waxay soo mareen marxalado kala duwan. Khiyaamooyin badanna waa ay ku dhaceen siyaasiyiinta Somaliland, haddii ay noqoto kuwii 60-kii iyo haddii ay noqoto kuwii dib loo furay wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba maanta nin ayaa bannaanka iskeenay, islamarkaasina shacabka Somaliland la wadaagay qaabkii ay dowladda Turkigu u khiyaantay siyaasiyiin reer Somaliland ah oo qeyb ka ahaa qorsho lagu wada hadalsiinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligii 2012-kii, markaasi oo dib loo furay doodaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka mid ah shakhsiyaadka ay shacabka Somaliland sida weyn u tuhunsan yihiin, kuna eedeysan inuu qeyb ka ahaa hagardaamooyin xukuumaddii Axmed Silaanyo uu geystay, islamarkaasina uu qeyb ka ahaa qorshayaal kala duwan oo ay xubno dowladda federaalk Soomaaliya ah ku khiyaameen mar kale Somaliland qadiyadeeda xilligii dowladdii Axmed Silaanyo, ayaa markii ugu horreysay af ka furtay, sheegay waxyaabo badan oo ka qarsoon shacabka Somaliland. Sidoo kale waxa uu eedeeyey xubno qayb ka ahaa isla xukuumaddii uu ka tirsanaa Axmed Silaanyo, uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida qaldan loogu indhasarcaadiyey heshiisyo tirabeel ah oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay Somaliland, islamarkaasina ay kula wareegtay hawadii deegaanada Somaliland, ilaa iyo haddana ay shacabka Somaliland u yihiin dhibane cad oo toos ah, taasi oo muujinaysa in xubnahan ay hadda bannaanka yimaadeen iyaga oo midba midka kala weedanaya. Qodobkaasi ayaynu si mugyo miisaanlo dul istaagaynaa. Sidoo kalena waxaan idla wadaagayaa sababaha kalifay in Xirsi Cali Xaaji Xasan uu markii ugu horreysay badka soo dhigo waxyaabihii dhabta ahaa ee uu ka ogaa isagu hagardaamooyinkii ka dhacay London xilli hore oo uu wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Turkiga Axmed Oglo soo fadhiistay, islamarkaasna uu sheegay inuu dowladda Ingiriisku qorshe ay wadatay oo ay rabtay inay Somaliland ku ictiraafto ay dowladda Turkigu fashilisay, islamarkaasina ay saaqada ka saartay. Qodobkaas ayaynu si saameyntiisa leh u falanqeynaynaa, islamarkaasina waxaa idla wadaagayaa labadaasi mas-uul iyo sidoo kale xukuumaddii Axmed Silaanyo qaabka indhasarcaadka leh ee ay dowladda Turkigu u qiyaamaysay iyadoo adeegsanaysa qorshayaal dheeraad ah oo ay kaga hortegayso aqoonsiga Somaliland. Sanadii 2012-kii dalka Turkigu waxa uu qabanqaabiyey qorshe rasmi ah oo isagu sheegay inuu ku bilaabayo qorshe dhexdhexaadin ah oo Somaliland iyo Soomaaliya ay isku hor fadhiisanayaan, islamarkaasina ay labada dhinac ka wada hadlayeen arrimo siyaasi ah oo masiiri ah oo ay labaduba u baahan yihiin inay ka hadlaan. Xilligaasi xukuumaddii Axmed Silaanyo waxay baarlamaanka Somaliland ka ansixisay in ay furan yihiin wadahadaladii, sidoo kalena laga wada hadli karo arrimaha ku aadan masiirka siyaasadeed ee wadahadal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiinse cidda dhexdhexaadka ahayd, cidda garqaadka ahayd, mabaysan ahayn ciddii rasmiga ahayd oo qadiyadda dhinac ayay ka taagnayd, waxaanay aaminsanayd midnimada Soomaaliya. Laakiinse qaladka ugu weyn ee xilligaasi ay galeen Axmed Silaanyo iyo xertii qaybta ka ahaa wadahadalladu waxay ahaayeen in dowlad aan ogolaynba jiritaanka dowladnimada ee Somaliland, islamarkaasina aad u aragto adigu in ay dhexdhexaad tahay, aad u dhiibato masiirka wadahadallada. Haddii ay labada dal wada hadlayaan, islamarkaasna madasha ay ku wada hadlayaan waa in ay noqotaa meel aan labada dhinacba fikirkooda aan la dhacsanayn. Laakiinse Turkigu markasta waxa uu la dhacsanaa dowladda Soomaaliya fikirkeeda, isagoo aaminsan midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay. Taasi waxay caddaatay xilligii ay Somaliland ka heshay aqoonsiga gumaystaha Israa'iil bishii 12aad 26-keedii. Markaasi Turkigu waxa uu si cad u qiray inaanu jirin wax Somaliland la yidhaahdo, dhulkuna ay tahay Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Turkigu aanay marnaba soo dhoweynayn. Xilligaasna siro badan ayaa daaha laga qaaday. Haddaba waxa aan kugula wadaagi doonaa muuqaalka Xirsi Cali Xaaji Xasan uu xogaha badan ku kashafay.
Aan Maxamuudna kaga duwanahay, qoraagana kaga duwanahay, oo ah ee wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ay galeen. Intaanan mowduuca buugga ku qoran soo qaadin, waxaan in dhaweyd arkayey war laga soo tabinayo ra-iisul wasaarihii, ninkii markii hore wasiirka khaarijiga ahaan jiray, Axmed Daawud Ogle, ee ahaa Turkiga, oo dadka qaarkood ay buunbuuniyeen warka uu sheegay oo si aan sax ahayn loo dhigay oo suuqa loo dhigdhigay. Marka maadaama aan xogogaal ahaa, dowladdii ka mid ahaa, dhammaan wadahadalladii Somaliland aan ka qayb galay, wixii iga dambeeyey mooye wixii bilowgii ilaa iyo halkii kusoo gebagabowday, dowladdii iga iminka aan bedelay ee dowladdii Muuse Madaxweyne Muuse mooyaane intii ka horreysay aan ka wada qayb qaatay. Waxaa muuqatay warka odhanaya Somaliland oo la ictiraafayo ayaa wadahadalka la furay si aan loo ictiraafin. Anigu kama warramayo Turkigu wuxuu doonayay, isagaa isu muujiyey inuu cadaawad iyo makriya dhagar inoo qoolayay, laakiinse wax jiray may ahayne. Dadka tarjumada qaldan ka bixinaya ama aan arkayay inay u riixinayaan ama ay dowladda ku garaacayaan oo ku maagayaan ayaan doonayaa inaan tusiyo un inay been ahayd. Wadahadalladu waxay ku furmeen marka laga tago rabitaankeenna dowladeed, waxaa asal u ahaa shirkii lagu qabtay London ay ka soo qayb galeen ilaa 57-ka dowladood ee uu ka qayb galay Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariisto, oo soo jeediyey Somaliland iyo Soomaaliya ha ka wada hadlaan mustaqbalkooda. Manay ku cusbayn markaa ee dhammaan international community waxayna weydiin jiray oo ahayd su-aal maalin walba layna weydiiyo: maxaa u wada hadla weydeen? Waana dhaqan soo jireena oo ay dhammaan dowladaha kala go'ay mareen. Ma aha process cusub, waa dariiqay mareen dhammaan dowladaha kala go'ay. Dowladaha kala go'ay way wada hadleen, way kala baxeen. Labadii darafay is hayay baana ku heshiiyey inay kala baxaan, waana dariiqa ugu hawl yar qaaliba. Duniduna saasay inoo weydiinaysa. Markii dambena weydiintii ayna weydiinaysay ka sokow ayaaba waxay u soo jeediyeen si ficil ah ha wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waaya halkaa markay timi, anigu xukuumaddii markaa joogtay baan ka mid ahaayo, waxaan isweydiinay: dowladdan joogta ma dowlad ka awood yar ayaa ina soo maraysa? Sow dowladdii uguba dabecsanayd maaha ama ugu awoodda yar utaalkeedayd? Maxaynu uga baqaynaa haddaynu dowlad, haddaynu dood haysanno, haddaynu gar haysanno, haddaynu dalkeennii haysanno, haddayn wax ina dhaamaaba joogin? Maxaynu uga baqaynaa inaynu fagaarayaasha caalamka tagno aynu ka doodno? Weliba qofkii dhegaysta wuu ku arki karaa speechkii ama hadalkii ugu horreeyey Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariisto, ka jeediyo markuu dalka la wareegay ee uu maamulka la wareegay ee uu ku dhawaaqay golihiisii wasiirada. Wuxuu ahaa: meel kastoo ay gasho qadiyadda Somaliland waan gelaynaa, waanan hor fadhiisanaynaa, cid kastoo ay nagu kalifto waan hor fadhiisanaynaa si aan gabasho.